Khilaaf ayaa ka taagan gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo guddoomiyihii gobolka Gedo ugu magacawnaa gobolkaasi, Cabdulaahi Shimbir, oo dowladda federaalka ugu qaabilsanaa gobolka Gedo, ayaa shaaca ka qaaday in ay kala tageen dowladda federaalka, sidoo kalena Jubbaland uusan ka tirsanayn. Cabdulaahi Shimbir ayaa waxaa intaa uu ku daray in khilaafka soo kala dhexgalay isaga iyo dowladda federaalka uu bilowday kadib markii wafdi ka socda dowladda federaalka ay gaareen gobolka Gedo, islamarkaana kulan uu kula qaatay magaalada Garbaharey, balse wafdigaasi ay isfahmi waayeen. Waxaana si gaar ah fariin uu ugu diray Ra-iisul Wasaare Xamse.
Ra-iisul wasaarow, wasiiro dowladdaada ka tirsan iyo baarlamaanka federaalka ah baad ii soo dirtay oo halkan igu yimid, ka horna anaad soo dirto halkaan imid. Nimanka waa isfahmi weynay. Mar haddaan isfahmi weynay, dee ayaga intay ku yimaadaan oo ku warramaan inaad warkoodii aqbasho xogaa waa laga fiicnaa. Waxaa la rabay bal inaad annaga waraysato tiraahdo nimanka maxaad isku fahmi weydeen, laakiin waxay u egtaa iyaga baad la carootay. Taasna waxaan u malaynhayaa waa ninkan talaxumada kula joogay, kula ag joogay. Wixii Kismaayo ka dhacay nimanka ka taliyey weeye, waxa Gada ka dhacayna iyagaa ka taliyey. Waxaan isleeyahay khayr badan kuu keeni maayaan kuwaas. Waxaa xaq ugu lahaa oon xaq kuugu lahaa bal inaad annaga waraysato haddaad iyaga waraysatay. Haddii aad yeeli weydayna, dee dantii ay dowladdu meesha ka lahayd unbaa ka baxaysay, wax gooniho aniga iga hadlaabayo ma jiraan. Laba daraf hadday isfahmi waayaan, hal dhinac warkooda laguma qabo. Isaga intaasaan rabaa inaan idhahdo. Wafdigii halkan yimid oo wasiir Fartaag hogaaminhayay inta badan waxay ahaayeen, saan hore u sheegay, niman wax yar oo masaxay safar oo lasoo siiyey isku eryanaya. Wax qorshe aana mayna lahayn, wax dana ana meesha kamayna lahayn. Dowladda soo dirtayna waxba umayna soo dhiibin qorshe ah, ayaguna waxba ma samaysan. Saas marka waxaa dhihi weyday shaqada la qabanayo. Waxaa dhacday shaqada la qabanayo in la isku fahmi waayo, aniga ayagu waa isfahmi waayno, in degmooyinkii iyo maamuladii iyo maareeyaashii iyo hoos inay damcaan inay ayagu ii dabamaraan. Anna taasoo ii cuntami weyday. Gobolkan waxaad ka rabtaan ii mara, haddiidna yeelin nabadgelyo. Ma ahayn wafdi waxay u diyaarsan yihiin, ma ahayn qorshana ma wadan, wax dadka wax u galana ma wadan, wax dadka loo sheegana ma wadan. Ayaga intaas raba inaan idhahdo. Waxaan rabaa qodob kale inaan ka hadlo ciidanka booliiska gobolka oo ninkii taliyaha u ahaa ee u sarreeyey uu gadooday oo u sheegay inay Jubbaland u galaan, Jubbalandna yihiin, xuquuqdoodana ay Jubbaland ka heli doonaan, ayagoo tabasho badan qaba oo dowladda federaalka tabasho badan ka qabo. Ciidanka waxaan rabaa inaan idhahdo ciidan dowladeed federaal aha tihiin, Jubbalandna waxba inkama jiraan, waxaad ka helaysaanna lama arko tabashadiina hadda.